Ibrahim, waxaan aragnay Premier League xaaladiisa, Luton in si dirqiya City oo horyaalka Champions League haysato in si dirqiya ay uga adkaatay. Arsenalna saacadihii ugu dambeeyay inay laftigooda ay ka adkaatay. Liverpoolna waxaan la soconnaa cayaartii ay kasoo adkaatay Crystal Palace, haddii Joe Ayew markii la saaray kadib calaamada gaduuda la siiyey inay labada gool ay dhaliyeen. Marka ma is leedahay sanadkan Premier League waa adag yahay?
Aad u weyn daysane. Sanadkan waxaan isleeyahay waa sanadka keliya aanay muuqanin awood cad aanay muuqanin marka la fiiriyo xilliyaradii lasoo dhaafay oo City markasta ay ahayd koox inta badan ciyaaraha muquuninaysay. Sanadkii hore Arsenal inta badan ciyaaraha muquuninaysay. Sanadkan waxaa moodaa in kooxihii yaryaraa xataa weliba kulan walbaba uu nuuc gaaraya aan saadaalin karin. Laakiin aniga waxa ii cusubaya waxay tahay koox si raaxa leh ku badin karta inaanay jirin afar kulan, shan kulan oo isku xigta. City hadda afar kulan maanay badin. Liverpool qaabka ay ku badinaysay markasta waxaa la islahaa Fulham qaabkay ugu badisay waa ogeyn, Palace hadda qaabkay ugu badisay, roosada loo qaatay ayuu adi. Arsenal waa ugu fiicnaa sida Luton heerkay la gaartay, Aston Villa jaanisada ay ku lumiyeen, inkastoo si fiican ay u ciyaareen haddana inaanay dhibcahaas qaadanin. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in sanadkan uu horyaalka ka adag yahay sanadadii hore, sidoo kalena aanu jiri doonin waxa loo yaqaano sarreyn zaa'ida ama superiority waxa loo ama sidii Arsenal iyo City ay isla fogaadeen xilli ciyaareedkii hore aan iskula fogaan doonin, oo kooxda ugu sarreysa ilaa iyo kooxda top six, top seven ku jirta in ay isku dhowaan doonaan, in aanay jiri doonin favorite cadcad oo caadi ah. Sida sanadkii hore Arsenal qaadaysa 50%, City qaadaysa 50, waxaas ma jiri doonaan. Waxaa isleeyahay Liverpool awood badan ma jirto koox ku muquunayso City oo Luton difaac ka galaysa 90-ka Akanji soo gelay bixi weeraryahan Guardiola. Waxay muujinaysaa Arsenal qaabkii Luton, waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in kulan kasta weji uu yeelan karo, tartan cad aanu jiri doonin saddexda kooxba. Adise kula tahay?
Aniga sida muuqata saasay ila tahay, sababtoo ah hadda dhibaatada dhacda ugu weyn waxay tahay kooxihii yaryaraa inay intay gadaal galaan ee xarqad 18 korkooda fadhiistaan. Cayaaryahanna wax mari karana inta badan kooxaha ma haystaan. Kubad in laga dhex bixiyana aad iyo aad ay u adag tahay. Taas ayaa waxay keentay in kooxihii waaweynaa badankood ay guuldarro la kulmaan, oo shalay waxaan u jeednay Manchester United gurigooda in saddex gool looga adkaado, goolkii afraadba laga diiday aan arkayna. Taasna ay keentay inayna haysan cayaartooy kubada abuuri karo ama dad soo mari kara inayna haysan. Marka Arsenalna waa aragnay ayada lafsa'aanteeda culays xoog inuu la saaray shalay kooxdii Villa. Villa laftigeeda dadka waxay isweydiinayaan horyaal ma qaadi kartaa mase ma qaadi karto. Aniga ma u malaynayo Villa inay horyaal ay qaadi karto tayada cayaartooyda ay haysta, laakiin sida ay ku socdaan waxaan qabaa Champions League inay soo galaan, khaasatan dhexdooda Kamara, Douglas Luiz iyo Tielemans aad iyo aad u fiican. McGinn laftigiisa oo marmar gees la geeyo, marna dhexda la geeyo, Bale oo gees ka dheelaya, Watson inkastoo wax dhalin ayaantan, haddana ayagana waxay aad ugu liitaan bixitaanka banaanka markay usoo baxaan. Villa ma fiicno. Liverpool sanadkan ayadu faa'iido weyn ayay haysataa, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay Premier League isbedel weyn ayaa ku dhaco. Waxaan aragnay Fulham inay shan dhalisay cayaartii Liverpool ay leeyahay saddex ka dhalisay, oo sanadkii hore gool dhalinta aad ugu yaraad, sanadkan ay goolashay dhalinayaan badan tahay, inkastoo goolasha laga dhalin labaatan. Marka Premier League isku duubduub waxaa u malaysaa Koox lagu tashan kara inaysan jirin oo aad iyo aad ay u adag tahay.
Koox dhibcaheed lagu tashan kara male. Aston Villa soo hadal qaaday. Ani Aston Villa tartanka in loo soo hadal qaada ma qabo, laakiin top four ma gaari kartaa su'aal, sababtoo ah Tottenham markii 10 game la ciyaaray ayagaa horyaalka hogaaminayeen, haddana meeshay joogaan waa aragtay. Saddex game, gamekaad soo socda saddex nin ka maqan oo jaalayaal kaga maqan oo ciyaari doonaan. Marka uma malaynayo, laakiin markasta ani waxaan qabaa Liverpool, Arsenal iyo City oo ayaa leh tayada inay isla dheeraadaan ah, laakiin ayaga xataa masii kala cadcad yihiin. Hadda koox kooxda kale ka awood badan ma muuqato. Macnaha sanadkii hore hadda Arsenal iyo City waa la arkaya inay City xoogan tahay, laakiin Arsenal kooxii kale muquunaysa. Hadda Liverpool tacbaanay ku badanaysa, City awood badneed ma jirto. Marka waxaan isleeyahay farqiga wuxuu yahay ma jirto sanadkan awood cad oo wax kasta muquunin karta, maadaama Luton difaac laga galo, Arsenal dhibaysa, City dhibaysa, Liverpool hal iyo hal gelisay. Uma maleynayo.
Premier League hadda ay soo gashay may ayadana waxyaalaha kaloo jiro oo hadalhaynta u weyn waxay tahay Pochettino iyo Ten Hag January ma gaari doonaan mise ma gaari doonaan?
Ma
Ani labadooda waxaan qabaa inay gadaal usii socdaan, hore inayn u socon. Dhibaatada heshana ay tahay khaasatan markay soo baxaan in laga adkaanayo, gurigoodana aysan hubin inay badi karaan. Laakiin wax yaab kale waxay tahay Ten Hag oo la siiyey tababaraha usbuuca bisha in hadda la leeyahay hala raacdeeyo.
bisha
Sababta waxaa waaya Ten Hag cayaartoyda oo soo gata, Mason Mount oo soo gato nambarka 10aad maba cayaarsiiyaba. Qaab kooxda ay ku dhiishana lama yaqaan.
Ninkan kale oo Pochettino laftigiisa, Chelsea ciyaartooy badan oo dhalinyara ayaa joogaan, laakiin oo lacag badan laga soo bixiyey. Saasay tahana Everton oo 10 dhibcood laga jaray oo Premier League sanadka hore dhib uga fakatay dhicitaanka ayaa ka adkaanayaan. Marka Premier League waxaa u malaysaa in xaaladeed adag yahay, laakiin macallimiinta qaarna Umre unoo kale markaa fiiriso kooxdiisi inuu soo dhiso wax kusoo daray. Klopp oo kale markaa fiiriso inuu kooxdii qaabkuu rabay inay u cayaarayaan oo Arteta saas oo kale. Arsenal Villa cayaartii la dheelisay way ka awood badnaayeen. Villa iyo markay dheelayeen Man Unitedna Villa awood badnayd. Taas waxay ku tusaysaa Arteta inuu wax ka qabtay Arsenal, inuu wax weyn uu ka sameeyey. Marka Premier League sanadkan waxaa qabaa xiise ayuu leeyahay, laakiin ani aan waxaa aaminsanahay kooxda qaadi doonta inay tahay kooxda banaanka kusoo badisa inay tahay. Aan qabaa inay qaadi lahaa gurigaada mar haddii barbardhac lagugu keeno ama lagaaga adkaanayo, horyaalna maqaadis, Champions League-na uma soo dhawaanaysa.
Ani arrintaas Pochettino iyo Ten Hag waxaan kula qabaa waxay tahay iyaga waxaa waaye waxa lagu haysto fikrad cad ma laha, falsafad cad oo hadda waa hirgelinayaan leeyahay ma laha. Hadda Ange oo kale haddii kooxda guuldareysta xataa wuxuu rabo waa la yaqaana Ange Postecoglou qaabka inuu dheeli rabo, ciyaartoydeeda ma haysataa mise ma haysatid waa dood kale. Markaas fursad hala siiyo waa imaan kartaa sida Arteta oo la kulmo kale shaxuu watay, laakiin ciyaartoydii hirgelinaya ma joogin, waqti ay ku qaadatay. Laakiin Ten Hag hadda wuxuu hirgelinaya ma taqaanid, Pochettino wuxuu hirgelinaya ma naqaano. So macallimiin inay helaan labadaas kooxood macallimiin idea leh, fikrada leh sida Luis Enrique iyo dad inay helaan way fiicnaan lahayd. Disan ugu dambeyn Ancelotti Brazil waxaa laleeyahay Brazil oo aadi doonaa sida officialka ah uu heshiis la gaaray markii seasonkan uu dhamaado, laakiin Sacuudigana waa laga rabaa laleeyahay. Maslada Brazil Copa America iyo World Cup tabaray ku qaada ma leedahay, ma ku habboon tahay mase lacagaha badan inuu doontay kula tahay? Waa macallin guulo badan.
Iyo laakiin waxyaab kale waxay tahay 450 milyan Sanadkii.
sanadkii.
Markii asiga la weydiiyeen Sacuudiga ku sii doonta la dhahay, wuxuu yiri diyaarad maba raacayba, lugaan ku baxaa hau dhahay.
Sacuudiga u bandhigeen.
Laakiin ninkan sida la ogyahay Brazil inuu aado rabaa oo sumcadiisa kusoo dhiso Brazil. Cayaarihi adduunka hadda waa laga saaray, Copa America saa ognahay saddex ciyaaraa laga adkaaday. Waana macallin weyn, laakiin waxaan qabaa lacagtan la sheegayo haddii ay runta ama lacag u dhow tahay, waxaan qabaa inuu baxay. Laakiin inkastoo la yiri ninkan asalkiisu raba nin lacag loo ahaa jiray. Parma markuu ka yimid oo u dheelay Real oo u dheelay AC Milan, nin cayaartoy AC Milan lacag usoo dheelay ahayd.
Milan.
Markuu tababaraha u ahaa AC Milan, waxaa la yidhi xaaskiisa ayaa waxay ku keeni jirtay helicopter. Cayaaryaankii Brazilianka ahaa Alex Pato wuxuu yidhi aabbayo kale oo helicopter ku imaan jiray oo dhahay, meesha ayaga ay baabuur ku imaan jireen.
Pato.
Taas marka waxay ku tusaysaa inuu ahayba asalkiisa hore nin lacag leh inuu ahay. Marka waxaan ogaan doonaa ma lacaguu aadi doonaa mase wuxuu aadi doonaa cayaar ayuu dooro doonaa. Taas Ancelotti ayaan kula ogaan doonaa. Alex Batana wuxuu yiri jacayl aniga oo ii qabow dhah, eygiisu igu naanaysow dhah. Marka Ancelotti macallimiinta adduunka maanta jooga ragga ugu waaweyn ayuu ka mid yahay.
Ugu guulaha badan weliba.
Ugu guulaha badan, inkastoo kaalinta labaad uu ku jiro La Ligaha Spain, haddana waxaan qabaa inuu qaadi doono ayaan qabaa, iyo sida uu u bedelay Jude Bellingham ciyaartiisa u bedelay oo uga dhigay ciyaaryahan 16 gool dhaliyay oo ka dhigay. Marka waa macallin ciyaaryahanada wax ku kordhiyay waay.
Weliba Vinicius Junior iyo ninka kale reer Brazil isagana meesha jooga Rodrigo, labadaba isagaa soo saaray.
Aad iyo aad, Rodriguez hadda maba la celi karaba.
Isagaa soo saaray. Marka waa macallin afar Champions League ku guuleystay. Maastada deysane Ancelotti sidii kulli qorsho ah wuxuu heshiis la gaaray xididka kubadda cagta Brazil inuu xagaaga markuu dhamaado koobka adduunka uu hogaamin doono.